Baraagahan oo ahaa kuwo ay iska lahaayeen dadka reer miyiga ah ee deegaanka Deeqle ayaa gebi ahaanba la burburiyey, waxayna ku eedeeyeen burburintooda ciidamada Itoobiya. Odayaasha dhaqanka deegaanka Deeqle oo warbaahinta kula hadla halka barkadaha laga burburiyey ayaa sheegay in horey looga soo barakiciyey deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad oo ay muddo badan degganaayeen, haddana lagu daba yimid waddanka Soomaaliya. Maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan tacadiyada ciidamada New Booliska oo kaashanaya kuwa Itoobiya ay ka wadaan deegaanada u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Annaga markii Itoobiya ka soo kacshay baraagtaan baa dhist oo maalkii iyo dadkii wixii ahaana iskugu keensado. Waxaas ogeydeen odayaasha ahaa iyo federaalada ahaa iyo maamulada ahaa nabadda inoo sheegeen baan ku seexday. Xalay baa loo yimi, waa lagu mirsadaa habeennimadii 6 saac habeennimadii 7 saac lagu mirsado. Wataa saas u eg tahay. Carruurtii iyo waa kala carareen, meeshii bannaan baa saaka ugu dhimi.
Saaka waxaa nagu xalay waxaa nagu dhacay dhacdo xun oo fool xun oo aan muslim Ilaahay loo geysan baa nagu dhacday. Waxaa ka mid a annaga waxaa nala ka soo barakacashay ka Xandhaale ilaa Dacdheer baa nala ka soo barakacashay. Ka Xandhaale markii nala ka barakacashay oo dadkii muxuu ahay laga barakacashay, Soomaaliya baan galnay. Soomaaliya annagoo ku jirna yaa nala kaga daba yimid baraagahdagii iyo wax alla wixii muxuu ahay ummaddu aan muxuu ahay ka dhuunyoon jirnay. Xalay baa lagu soo mirsaday, waa la baaba'shay. Waxa baaba'shana waa Itoobiya iyo ciidankeeda.
Dhibaatadaanu waxa ay ka dhacdayna waa Deeqlo. Waxa geystay waa dowladda Itoobiya iyo Kilil 5, maamulka Kilil 5 oo madaxda u yahay Mustafa Cagjar, oo madaxda u yahay Kilil 5 oo uu u yahay Mustafa Cagjar madaxda u yahay baa geystay. 2016kii baa laga barakacshay dadkii degganaa dalka Itoobiya oo u dhashay oo binada ku lahaa oo ku soo dhaqmay oo haddii Ilaahay ku idmahayo ka ab deganaa baa laga soo barakacshay.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno howlgallo ka dhacay deegaanka degmada Buulo Burte agagaarkeeda. Howlgalkaas wuxuu dhacay habeen hore, kadib markii, maxaan ku idhaahdaa, difaacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Buulo Burte agagaarkeeda difaac ka mid ah ay, maxaan ku idhaahdaa, ay nimanka khawaariijta isku dayeen inay soo weeraraan, balse ciidanku uu ka war helay lagana hortegay. Markii laga hortegayna halkaas dagaal xoog leh uu ka dhacay. Nimankaasina waa iska niman baalaley ah. Sideedaba waqtiyada roobabka waxaan ognahay waxaa roobku markuu da'o habeenkii waxaa la arkaa baalaley yaryar oo duuduusha, iftiinkana raadisa. Xataa hadduu dab yahayna dabkay ku daataan. Nimanka khawaariijtana waa iska noocaas, waa baalaleydii oo iska, maxaan ku irahdaa, duulduulaysa, dabka ayayna isaga daadanayaan meeshay iftiin fiican ka raadinayaan. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad, ururka guutada shanaad iyo guutada afraad, maxaan ku irahdaa, howlgallada ay halkaas ka galeen waxaa natiijo wanaagsan ayaa ka dhalatay oo khawaariijta, maxaan ku irahdaa, dhibaato badan ay ku soo gaartay. Mana rajaynayo in, maxaan ku irahdaa, ay sii taaqtaaqi doonaan insha Allah. Howlgalladuna waa socon doonaan. Khawaariijtana waxaa lagu gaarsiiyey dagaalkaas khasaare xoog leha lagu gaarsiiyey oo, maxaan ku irahdaa, ilaa 17 nin looga dilay oo ay saddex horjooga ka mid tahay. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed khasaare ka soo gaaray haba yaraatee ma jirto, askari ku dhaawacmay ma jiro. Howlgalkuna wuxuu u dhacay muddada uu soconayay oo, maxaan ku irahdaa, 88 daqiiqo ahayd, si wanaagsan uu u dhacay howlgalkaas. Khawaariijtana, maxaan ku irahdaa, habqankoodii waa lasii daba socdaa, waana sii daba socon doonaa ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, dalkan laga tirtirayo nimankan cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayo, ee, maxaan ku irahdaa, ajaanibta dalalkoodii dembiyada ka soo galay dabada ku wata, Soomaalida ee daba socota ee dhuuni raacyada ah, iyagana, maxaan ku irahdaa, dalkan waa laga qaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ee ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan Oo dhowaan degay xerada Dab iyo Dhagax kana soo guuray gudaha magaalada ayaa waxaa soo kormeeray taliyaha ciidanka qaybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, maamulka degmada oo horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo taliyaha saldhigga degmada Cabdi Ilbuur. Si loo dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay maamulka ay ku wareejiyeen xoolo nool, maadaama ciidanka har iyo habeen ay u taagan yihiin sidii ay cadowga ugu difaaci lahaayeen degmada. Xeradani ayaana waxa ay wax badan ka bedeli doontaa isku socodka degmada iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama degmada Buulo Burde ku dhowaad ay go'doon tahay 7 sano. Ugu horeyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha amniga Cismaan Gedi Cilme.
Waxaan rabnaa halkaan aan u taagannahay inaan dhiirigelinno ciidamada qaranka xoogga dalka ee difaaca hore ku jira ee maanta aan soo booqannay. Ujeedkeennu uu ahaay inaan dhaxanta iyo dhibaatada aan la qaybsanno. Meeshaas anugu keenno xoogaha yaroo hilibqala ah. Aad iyo aadaan idinku mahadcelinaynaa dhibaatada aad u taagan tihiin, dhaxanta aad joogtiin, aad iyo aadaan idin dhiirigelinaynaa.
Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaana u mahad celshay maamulka degmada sida ay mar waliba ay u garab taagan yihiin ciidanka, isagoona ah dhanka kale ku ammaanay ciidamada AMISOM sida ay ula shaqeeyaan ciidanka qaybta 27aad, loona baahan yahay ayna sii dardargeliyaan howlaha hadda harsan oo ugu horeeyaba degitaanka eelaboorka.
Aadaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Buulo Burte, u horeeya guddoomiyaha degmada, dhiirigelinta iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo isgarabtaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin, iyagoo maanta jiidaha hore ee deegaankan Buulo Burte ku soo booqday. Isla markaasna waxaan idinka guddoonnay si sharaf leh deeqda aad noo keenteen oo maxaan ku yidhaahdaa xoolaha hilibqalka ah ee aad noo keenteen iyo maxaan ku yidhaahdaa wixii maxaan ku yidhahdaa ciidankaasi ay maanta ay ku cuni lahaayeen oo ay maxaan ku yidhaahdaa moralkooda iyo niyaddoodana aad ku sii dhisteen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan maxaan ku yidhaahdaa ciidankan la shaqeeya qaybta 27aad, sector 4 iyo sector 5, sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Wixii dhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystiraan, sida maxaan ku yidhaahdaa dib u habeynta ka socota airportka Buulo Burte oo loo baahan yahay inay maxaan ku yidhahdaa AMISOM ay qayb ka noqoto, ay soo degto deegaankaas si maxaan ku yidhahdaa airportka uu u shaqeeyo, maadaama howlihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee AMISOM ay ku kaalmeynaysa ay socdaan si wadooyinka loogu furo. Waxaan leenahay waxaa qayb ka noqotaan sida aad airportka ku degi leedahay, maadaama mandate-ka ay qayb ka tahay ilaalinta xarumaha dowladda iyo goobaha muhiimka ah. Waxaan leenahay si ay maxaan ku yidhaahdaa laysu wada garabsado, airportkuna uu usii furnaado, si maxaan ku yidhahdaa inta hawsha la wado, furitaanka wadooyinka la wado, loo isticmaalo airportka, dadkuna ay ka baxaan dhibaatada iyo go'doonka, insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan ayaana waxa uu sheegay inuu mar weliba ay garab taagan yihiin ka maamul ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Annagu haddaan ku hadlayna magaca shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Buuloburte, annagii oo maamulkii, taliskii booliska iyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo dhan oo wada socotay amniga, maanta waxaan idiin soo gaarsiinay, inkastoo iska yaryihiin, waa kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad nooga guddoontay. Annagana inaan mar walbaba hiil iyo hoogaas wax alla waxay nooga baahdaan tabare ciidamadan dhaxanta aan hoyga iyo ugu soo baxay ilmahoodii iyo reerkoodii si ay u noolaa lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, shacabka degmada Buuloburte ku dhaqan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin.